Dowladda Shiinaha ayaa si adag uga xanaaqday kadib markii dowladda Maraykanku ay Koongareeska ku wargelisay suurtagalnimada inay gantaallo ka iibiso jasiiradda Taiwan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay samaynayso wixii karaankeeda ah si aan gantaalaha looga iibin Taiwan, taasi oo sii xumayn karta, buu yidhi, xaaladda. Gantaalaha uu Maraykanku doonayo inuu ka iibiyo jasiiradda Shiinuhu sheegto inay ka mid tahay dalkiisa balse iyadu diidan ee Taiwan ayaa ah kuwa laga rido biyaha badda hoostooda. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qalinka ku duugtay iibka gantaalahan laydhaa 18 maka 48 mod 6, kuwaasi oo kharashka lagu iibinayay ay ku sheegeen inay dhan tahay 180 milyan oo dollarka Maraykanka. Ayaanu Maraykanku la lahayn wax xidhiir diblomaasiyadeed oo toos ah sida badi dalalka ku yaala adduunka. Hase yeeshee Maraykanku waxa uu arkaa Taiwan mid uu Shiinaha ku khuuqiyo mar kastoo ay xurgufi dhex marto, isla markaana dookha koowaad u soo gasha marka laga hadlayo xafiiltanka u dhexeeya Shiinaha. Shiinuhu waxa uu mar walba ka digaa khalkhal ku yimaada xidhiidhka kala dhexeeya Maraykanka, kaas oo ka dhalan kara taageerada militari oo Maraykanku Taiwan siiyo iyo weliba hubabka iyo gantaalaha uu ka iibiyo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.